In wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolkan Banaadir. Waxaana lagu guuleystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya hooshaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u mahad celinayaa bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana wada shaqeyn dhowlo leh dowladda hoose ee Xamar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajleyda ka howlgasha gobolkan Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jiray cabashooyin ka imaanayay bajaajleyda, kaasoo ku aadanaa in laga qaadayo lacag ka baxsan lacagihii ku waajibay ee sharciga ahaa. Lacagahaasoo loogu sheegay inay tahay badqabka mootooyinka oo dhan $27. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu caddeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir inay dabagalaan howshaasi, waxaana lagu guuleystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya howshaasi, bajaajleydana ka qaadayay lacago ka baxsan wixii ku waajibay, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, xabsina la dhigay, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u mahad celinayaa bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana wada shaqeyn dhowlo leh dowladda hoose ee Xamar. Wuxuuna u sheegayaa in aan laga qaadi karin wax ka baxsan lacagihii sharciga ahaa ee ku waajibay, sida lacagaha hadda laga qaadayay maalmihii u dambeeyey, kuwa hadda laga qaadayna ay cadaalad heli doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u rajeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha kuna ganacsata ku shaqaysta bajaajleyda inay shaqadooda si caadi ah u gutaan, wax xadgudub ahna uusan aqbalaynin in lagu sameeyo bajaajleydaasi. Wixii hadda ka dambeeyana cabashadooda ay si toosa ugu soo gudubsadaan maamulka gobolka Banaadir qaybta cabashada, si dhowna lala shaqayn doono insha Allah.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.